Maxaa haysatiin? Maxaa haysatiin? Waa qaar ka mid ah carruurta agoonta ee ku jira xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo maanta dharkii ciidda u qaybiyey taliyaha ciidamada Hiil Walaal 11 ee Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan, qaybtana ka ah howlgalka kumeel gaarka Midowga Afrika ee ATMIS, Korneyl Maxamed Xasan Cabdalla, oo ka duulaya halkudhig yahaa Ciise agoonta waa carruurtaada oo kale, si ay farxadda ciidda ula qaybsadaan carruurta kale ee waalidiinteedu ay nool yihiin. Waxaana qarashka ama lacagta ah lagu soo iibiyey dharkan maanta loo qeybiyey carruurta agoonta iska soo ururiyey ciidamada Hiil Walaal 11 ee Jabuuti oo aaminsan muhiimadda ay leedahay danyarta iyo agoonta oo la caawiyo. Ustaad Aadan Shariif oo ah maamulaha dugsiga agoonta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, islamarkaana gacanta ku haya carruurta agoonta, ayaa taliya Maxamed Xasan Cabdalla iyo dhammaan ciidamada Hiil Walaal 11 ee Jabuuti ee jooga Beledweyne uga mahad celiyey sida maanta ay uga farxiyeen carruurta agoonta ah.
Walaalaheena reer Jabuuti oo ugu sarreeya korneelka Korneel Maxamed oo inoogu yeeray in ay caruurtaas agoonta Ugaas Khaliif xeeradiisa ku xaraysan in ay ciidaysi siiyaan, ay ka farxiyaan. Awalan waxaan leenahay ninka odayga ee soo qabanqaabiyey iyo cidda kale ee garab ku siisay inay agabkaas agoontaas ay soo gaarsiiyaan, waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, ajri Allah idinka siiyo. Yaboohii uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u ballanqaaduu yidhi: "Ana wakaafilatamka haatayni fi ljanna", aniga iyo agoonta cidda kafaala qaadee ka farxisa jannada ceenkaasana ku nahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay gaarsiiyo walaalaheenna soo qabanqaabiyey agabkaas ay ilmaha ku ciidayaan, gabdho iyo wiilalba leh, ee walaalahana soo gargaaray ee xusay agoontaasna waxaan leenahay Ilaahu ka abaalmari, ka abaalmari, ka abaalmari.
Korneyl Maxamed Xasan Cabdalla, taliyaha ciidamada Hiil Walaal 11 ee Jabuuti, ayaa faahfaahiyey tirada carruurta maanta u qaybiyeen dharka ciidda, waxaana uu sheegay inaysan Hiil Walaal halkan u joogin oo keliya daafaca shacbiga Soomaaliyeed ah, balse ay u joogaan daafaca iyo garab istaagga shacbiga Soomaaliyeed agoonta loo gargaariyo, balse ay u joogaan daafaca iyo garab istaagga shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkan isugu imanay ceremony aan u dhignay ubadka xarunta agoonta ee Ugaas Khaliif. Iyaan maanta ku tashanay inaan ubadkaa ciidsiino, taasoo ay ka timid fikraddu aniga iyo guddigayga. Lacag inaan iska soo ururinay, taa oon maanta 100 caruur oo agoonta Ugaas Khaliif ka socoto aan ku ciidsiinay oo maanta ku guddoonsiinay dharkii ay ku ciideen. Taas waxay ka dhigan tahay Hiil Walaal halkan uma joogno uun inaan daafac iyo ku koobnaano iyo security-ga, laakiinse isdhexgalka Soomaalida oo dad walaalahaya aan ka shaqayno oon garab joogsano, ay wax kastay u baahan yihiinba, haddii noqoto farxad ciida iyo wixii kaloo soo biraba, inaan garab u nahay oon garab joogno.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.